Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu mar kale uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey deegaanka Soomaalida, oo sida aynu ognahay kacdoon aad u xooggan uu ka dhashay kadib markii habeen hore mas-uuliyiinta ugu sarreeya ama guddiga fulinta ee maamulka deegaanka Soomaalida ay ku dhawaaqeen degmooyin iyo gobollo iyo weliba maamul magaalooyin aan deegaanka oo dhan ama in badan oo kamida aan la siinin, iyadoo dad aad u badan gobollo kala duwan iyo deegaano kala duwan ay isku soo baxeen, waddooyinka meelaha qaarkood la xidhay, ayna dadka ku dhawaaqahayaan in ay ka soo horjeedaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo sida ay wax u qaybiyeen. Maanta baarlamaanka iyo golaha fulinta ugu dambayn si ay noqotaba waxaa la meel mariyey qorshayaashii ku aadanaa magacaabistii ay sameeyeen golaha fulinta, ayada oo loo oggolaaday ama xor looga dhigay golaha fulinta in ay ayagu meel mariyaan arrimaha gobollada iyo weliba degmooyinka. Beelo kala duwan, kuwii wax helay iyo kuwii aan waxba helin, gobol kasta iyo qaybo kasta oo ka mida deegaanka Soomaalida, cabashada ayaa carrada ka badatay iskana hor dhimanaysa, balse ma jirto cid dheg jalaq u siin haysa si kasta oo loo cawdo. Waxaana hadda wararku ay sheegayaan in ciidamada lagu amray in aysan jiri doonin cid isu soo baxda. Haddaba dhegaystayaal, xogoyow cusub iyo arrimihii deegaanka Soomaalida u dambeeyey iyo xaruntay gobolka Jarar laga jaray oo ilaa iyo hadda xal aan loo helin ayaynu faahfaahin ka bixin. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka Julaay sanada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhawaada faahfaahinta warkaasi. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aynu la soconno, deegaanka Soomaalida waxaa ka socon hayay shalay iyo maantaba meelo badan oo ka mid a banaanbaxyo aad u xoogan oo looga soo horjeeda xukuumadda. Tuulooyinka, degmooyinka iyo qaar ka mida gobollada in badan oo ka mid a waxaa la arkahaya iyada oo dad ay isku soo baxeen oo ay jirto gilgilasho aad u weyn. Caqabadaha jira iyo arrimaha sida gaarka ah u sababay in meel kasta ama inta ugu badan deegaanka banaanbaxyo ay ka socdaan ayaa waxay tahay sida ay dadkoo dhan markii la qiimeeyey loo badinhayo in ay sababta rasmiga ah tahay. Deegaanka Soomaalida degmooyin iyo gobollo intaba horay waa looga bixin jiray, laakiin qaabkan qaab ka duwan ayaa loo bixin jiray. Waxyaabaha la yaab kale, dadkii ama beelo helay degmooyin iyo gobollo ayaa ka mid a kuwa afka furtay ee aan aamusahaynin kuna dhawaaqahaya in xaqoodii aysan helin oy ka dagaalamahayaan. Maamulku waxay sameeyeen in beelo gaar ah wax la siiyo, kuwa kalena aan waxba la siinin oo gaar ah, in gobollo gaar ah wax la siiyo, kuwo kalena aan waxba la siinin amaba wax yar la siiyo. Markii mas-uuliyad ay ku saaran tahay oo ummad aad xilkeeda qaado, haddii aad u cadaalad samayn weydo, ciddii hadli kartaay way hadli. Weliba wax walba waa sii kala xasaasisan yahay, iyada oo sistamka maamulka deegaanku ay ku saleeyaan magacaabista golaha wasiirada iyo wixii la xidhiidha madaxda deegaanka oo dhan, iyadoo awalba aysan middaa xataa cadaalad ka jirin, haddana ma jirin qoonsimaadyo iyo banaanbaxyo sidanoo kale u badan. Middani waxay uga duwan tahay beel laba beeloodoo deris aha ama laba degmo isku dhegana ayaa midna la siin hayaa maamul magaalo ama degmo cusub ama gobol ama la isoogu darahayaa, midii kalena aan waxba laga siin haynin. Marka labadii beelood ayagana way is uur xumaan hayaan dadkii walaalaha ahaa, waxaana meesha cid walba indhaheeda ay ku aragtaa in beeshan kale cadaalad la sameeyey aysan waxan ku helin ee ayada si gaar ah loogu xagliyey oo wax loo siiyey. Cidina kama xumo in ama beel ama degmo wax la siiyo, laakiin tii kale la qadiyey sidee ayay noqon kartaa? Qof kasta wuu dareemi karaa. Maamulku waxay leeyihiin waxaan siinay inta badan ama dhammaan xuduudaha iyo meelo gaargaar ah, laakiin ma ah ee madaxda ugu sarreysa deegaanka gobolladii ay ka soo jeedeen, hadday noqoto Aadan Faarax, haddii ay noqoto Axmed Shide, haddii ay noqoto Mustafe Maxamed Cumar, gobolladii ay ka soo jeedeen iyo kuwo kale oo ay jiraan ama la tuhunsan yahay in dad ka soo jeeda ay isku fiican yihiin Madaxweyne Mustafe ayaa wixii badnaa la siiyey. Taasina waa midda keenaysa in ay dadku bannaan baxaan. Xaqiiqada waxaad ku garan in ay arrintan ama waxani uusan ahayn haba yaraatee wax cadaalad ah ama wax xataa cadaalad kala badh.
ama nus ka soo gaadhi kara inuusan ahayn waxaad ku garan. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar gobolka uu ka soo jeedo wuxuu u sameeyey afar maamul magaalo, degmo cusub iyo gobol cusub. Axmed Shide waa wasiirka maaliyadda ee deegaanka, waa wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Itoobiya. Asna gobolku ka soo jeeday gobol iyo degmooyin iyo maamul magaalooyin ayaa laga sameeyey. Aadan Faarax asagana gobolkii uu ka soo jeeday gobol, degmooyin iyo maamul magaalooyin ayaa laga sameeyey. Maxaa saddexdii gobol ee ay ka soo kala jeedeen horta mid kasta gobol baa laga sameeyey? Ma gobollada madaxda u sarraysa ay ka soo jeedaan ayaa dulmanaa oo uu wax ka maqnaa? Saddexda u sarraysaba ma saddexda gobole ay ka soo jeedaan ayaa dulmanaa oo hadda ka horta kooraa? Wax la maqli kara taasi ma suurtagal ma. Marka waxa banaanbaxyada iyo in ay shacabku cadhoodaan keenahaya middaas weeye. Intii xilka sare haysay ayaa qaadatay wixii ay qaybiyeen. Xaqiiqadu waa sidaa, cid diidi karta. Hal mid baan rabaa dadkay dhegaysanaya inaan ka raaligeliyo, iga raalli ahaada. Cid baa isoo siisay xoogaa khalad ah mar aan galabtaa ka hadlahayay kilomitirka ay isku jiraan degmada Dhagax Buur iyo degmada Awaare, oo aan markaasi ku sheegay 34 kilomitir. Raaligelin baan ka bixinaya, ulakac mayna ahayn. Ujeeddo aan waxa u samayn karnana ma jirto. Dad dhowr ah baan weydiiyey, markii dambaan si rasmi u gogolgareeyey oo aan xaqiiqadaas soo ogaaday. Waxaanan ogaaday in ay isku jiraan magaalada Dhagax Buur ee caasimadda gobolka Jarar iyo degmada Awaare 80 kilomitir ayay isku jiraan. Waxaana sheekadaa keentay beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa doonahaysa in la siiyo gobolka cusub ee gobolka Jarar ka go'ahaya, halka madaxweyne Mustafa uu doonahayo in beeshiisa uu siiyo. Yacni siin kala maha, gobolka waa la wada lahaan karaa, laakiin gobolka awooddiisa waxaa iska leh beesha degmada magaalo madaxa looga dhigo gobolka. Beesha degan ayaa awoodda yeelanaysa oo khuurta meesha ku haysanaysa. Sida loo nool yahay ee loo bartay ee aynu naqaano, gobol kasta beesha degmada rasmiga ha degan ee gobolka uu ku yaallo, ma aha degmooyinka gobolka hoos yimaada, degmada rasmiga ah ee caasimadda gobolka looga dhigay beesha degan ayaa baawarka ugu badan iskale, iyada oo markaa wax siin karaa uusan jirin. Laakiin system oo yacni oo sharci oo siin karaa ma jiro. Ee systemka loo nool yahay iyo iska cadaalad darrada iyo iska afrikaannimada ayaa keenahaya in beesha degmada uu gobolka ku yaalla degan ay baawarka ugu badan lahaato. Haddaba arrintaa la xidhiidha gobolka Jarar oo la kala gooyo, la ansixiyey in la kala gooyo, isla markaasina ilaa iyo hadda lagu dhicila yahay in la sheego meesha ama la go'aamiyo meesha caasimadda u noqon doonta. Beesha reer Sheekh Isxaaq waxay rabtaa in degmada Gaashaamo ama degmada Daroor looga dhigo caasimadda gobolka laga dhigo, maadaama oo beesha Ogaadeen oo reer Isaaqa iyo beesha reer Sheekh Isxaaq uu wixii u dhexeeyo oo gobolka Jarar ay iyagu wax wada degahayeen, ayaga markaa gobol gaara aysan haysanin, beesha Ogaadeenna caasimadda Dhagax Buur ay haysatay oo markaa u gaar ah. Yacni in ayaga la siiyo gobolka soo kordhay, saasay ku doodayaan. Qorshaha madaxweynuhu uu watana way ka duwan tahay. Haddase wararka aan helayno waxay sheegahayaan in qolyaha ka soo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq ee ku matala dowladda federaalka Itoobiya iyo dhinaca deegaankaba in ay madaxweyne Mustafa sida uu wax u wado ay la qaateen. Wararka u badan waxay sheegayaan in madaxweyne Mustafa uu doonayo in degmada Awaare caasimad looga dhigo gobolka cusub ee Jarar ka go'ay. Dadyow siyaabo kale u sheegahayo ama dig ama wax kale sheegayana waan maqlaynay, laakiin xogta ilaa iyo hadda aan hayno, qorshaha madaxweyne Mustafe waa in gobolka la dhaho gobolka Bariga Jarar la yidhaahdo, magaca loo bixiyo Bariga Jarar ah, kadibna caasimad looga dhigo degmada Awaare. Qorshaha ilaa iyo hadda aan ognahay waa sidaas. Ee wixii dambe soo bixi doona ma naqaano, laakiin odayaasha iyo waxgaradka beesha reer Sheekh Isxaaq oo meelo kala duwan ka hadlay ayaa aad arrintaasi uga soo horjeedsaday. Haddaa reer Sheekh Isxaaq waa dadyowga wax badan helay sida caadiga markii la dhaho degmo ayay heleen, waxay heleen maamul magaalooyin laba iyo saddex ka badan. Haddana dadka hadda ugu qaylada badan ayay ka mid yihiin. Horta bini'aadmiga lama qancin karo, laakiin in cadaaladda la fiiriyo oo wixii dhexdhexaad laga dhigo ayaa fiican, oo sidaa uun maamulku uu sameeyo. Baarlamaanka kulankii maanta ay lahaayeen ee la doonayey in lagu ansixiyo qodobkan deegaameynta iyo qodobada kale waa la isku fahmi waayey markii qodobkan qaabdhismeedka deegaanka la joogay, oo buuq badan baa ka dhashay. Kadibna baarlamaanku waxay golaha fulinta u oggolaadeen ama ay u ansixiyeen oo ay awood u siiyeen in ayagu ay meel mariyaan wixii ay soo sameeyeen, wax dooniba ha ahaadee. Degmooyinka waxaa la sheegay in la ansixiyey, laakiin arrimaha gobolka iyo maamul magaalooyinka iyo wixii la xidhiidha in golaha fulintu ay ayagu soo maamulaan oo ay sidaasi ku ansaxsadaan. Hawshaasi sida ayay ku dhammaatay. Haddaba banaanbaxyo badan ayaa jira oo gobollo aad u badan ka jira. Anigu in badan ma arag meelo badan oo laga soo dhoweynhayo tallaabada dowladdu ay qaaday, oo degmooyin iyo deegaano badan ma arag. Dad waxaan arkayay leh meelaha laga soo dhoweeyey ma sheegtid. Meelaha laga soo dhoweeyey waxaa ka badan meelaha laga diidan yahay, laga soo horjeedo. Marka midka badan ee majority-ga ah ayaa carabka dadka ku badanaya. Annaga ma kala jeclin, isku mid ayay noo yihiin. Gobollo badan oo Qoraxay ay ku jirto, oo Nogob ay ku jirto, oo Erar ay ku jirto, oo Afdheer ay ku jirto, oo qaybo gobolka Faafan kamida ay ku jiraan, oo gobolka Jarar laftiisa qaybo beesha reer Isaaq ee madaxweyne Mustafa joofadiisa hoose ah qaarkeed ayaa dadka ka soo horjeeda ah sida wax loo maamulay. Marka hal beel oo ku qanacsan ma jirto. Gobolka Jarar wuxuu ka mid yahay gobollada waxyaabaha ugu badan ku leh wixii lagu dhawaaqay. Haddana kollaba dadkii lama gaadhsiin karo, laakiin cadaalad darro in ay jirto wax la hubo waaye. Maamulku siyaabo kale u meermeeriya ayay isleeyihiin. Kor ayaan ku soo sheegnay saddexda qof ee deegaanka Soomaalida ugu awooda badan markay noqoto sistamka maamulka deegaanka iyo midka dowladda federaalka. Maxaa saddexdii gobol ay ka soo kala jeedeen mid walba gobol, degmooyin iyo maamul magaalooyin loo siiyey? Afarta gobol ee la magacaabay ee soo kordhay, saddexda nin ee u sarreysa ayaa gobolladii ka soo jeedeen weeye. Marka taas halkaas bayba ka bilaaban haysaa ood ka garanaysaa in aysan cadaalad ahayn. Hal gobol oo gobolkaas degmada Qalaafe looga dhigay caasimadda ee gobolka Shabeelle laga jaray, midkaas keliya unbaa uun ugu dhow haddii cadaalad ay jirto. Waana dee wax la og yahayba oo in ay soo faqeen oo anna waxayga hadla isiiyo, anna waxayga hadla isiiyo, sheekadu in ay sidaa iska ahayd waa wax xaqiiqaa. Laakiin waxaa walbahaar iyo naxdin leh dadka shacabka ah ee banaanbaxaya ee u arka in ay xaqdarro badan lagu sameeyey oo cadaalad aan wax loo qaybinin oo la dulmay oo gobolkooda, degmooyinkooda iyo beelahooda aan waxba laga siinin. Maamulka deegaanka madaxweyne Mustafa wuxuu u arkaa dadkan in ay yihiin dad in la maamulo uun ay saxan tahay oo aan dareenkooda iyo rabitaankooda aan waxba laga ilaalinhayn. Madaxweynaha ballanqaadyo badan ayaa markii gobolladii degmooyinka uu marahayay uu u samaynhayay degmooyinka iyo dadka u imanhaya. Ballanqaadyadii ayay dadku wada sugahayeen. Degmo kasta iyo gobolo kasta ballanqaad buu ka soo qaaday. Ballanqaadyadii dadku iyagoo ka war dhowrahayay ayaa wixii laysku ogaabaa hadda ay dowladdu samaysay. Marka dadkii way waayeen, amaba haddii la doono ballanqaad yaan laysku ogaanine, wax ummadda inuu u dhexeeyo la rabay ayaa la sameeyey. Wixii in badan ayaan dadkii wax laga siinin. Marka way banaanbaxayaan. Haddii la yidhahdo beeshii madaxweynaha intaasay heshay, beeshii kale deriska la ahaydna waxba mayna helin, dee see caqli ku noqon? Beeshii Axmed Shida uu ka soo jeeday waxaasay heshay, beeshii kale deriska la ahaydna waxa maysan helin. Aadan Faarax beeshuu ka soo jeeday intaasay heshay, beeshii kale deriska la ahaydna waxa maysan helin. Yacni dadka waxaasaa u muuqanhaya. Waxa afka laga sheegana sidiisaba ma ah waxa runta ah ee waa waxa ficilka la arko ayaa dhab ah oo waxa lagu xisaabtami karee wax la iska weydiin kara ah. Marka meeshan cadaalad ma jirto. Dadka shacabka ahana xaq bay u leeyihiin. Waddanka Kenya sida aan ognahay banaanbaxyo ayaa ka jiray waayihii la soo dhaafay. 2 bilood, 3 bilood ka hor banaanbax weyn ayaa ka dhacay waddanka Kenya oo shacabku waxay ka soo horjeedeen canshuurta oo la kordhiyey oo si rasmi loo kordhiyey, xataa baarlamaanku uu ansixiyey. Madaxweynaha Kenya wuxuu soo rogay amar, wuxuuna ka howlgalay sidii loo joojin lahaa canshuur kordhinta shacabku ay ka hor imaadeen. Ugu dambeynna iyadoo shuruucdii wixii o dhan la soo mariyey waa la joojiyey oo sidii shacabka ay rabeen ayaa loo yeelay. Dadka shacabka ahaa waa dad Ilaahay abuurtay oo xaq leh oo xuquuq leh oo gacantoodan wax ku goyn karin, laakiin dareenkooda muujinhaya. In dareenka dadka la tixgeliyo, in aan dadka shacabka xayawaan laga soo qaadin, aan loo jawaabahaynin, in dadka hadday bannaan baxaan iyo hadday wax codsadaan iyo hadday ka xumaadaanba in wax laga yaqiiqsado loo arko oo aan waxba laga tixgelinhaynin waxa ay sheegahayaan waa wax la yaab leh. Deegaanka Soomaalida unbaa adduunka waxaas lagu arkay. Maamulka meesha joogaayey shacabka xataa intay soo hadleen oo ay warbaahin la hadleen ma aysan raalli gelinin kuwa cabanhaya, oo ma aysan waxba u sheegin, oo ma aysan dee in la hadlahayo iyo in la aamusan yahay iyagu maba kala jeclaba, maadaama dadkan ay shacab yihiin aan hubaysnayn oo banaanbaxyo silmi ah samaynhaya oo cabasho qaba.
Oo in badan oo ka mid a xataa haddii qaar cabashada aysan ku saxsanayn, inta ugu badan ay ku saxsan tahay. Wax u jawaaba iyo wax la hadlahaya iyo wax soo hadal qaadahaya toona ma jiraan. Waxayba u arkahayaan in dadkan ay yihiin dad lasoo leyn jiray oo sidii la doono laga yeeli jiray. Marka hadda in ay hadhadlaan ay kibirsan yihiin oo inay hadlaan loo ogolaaday oo kibirsan yihiin oo aysanba xataa ku habboonayn in ay hadlaan in loo ogolaado, sidaasaaba loo aragsan yahay. Waxaaba dheeraad ku ah in ay hadlaan taas aya. Marka dadka shacabka baarlamaanka dhowr ruux ayaa maanta yidhaahday dadka cabanhaya ha loo jawaabo, oo dadka wax uu khaldami karaa markii wax la qaybinhaye dadka ay dhabta ka tahay bal dib ha loo fiiriyo. Ma jirta baa la yidhi, wax la samaynaya ma jiro. Marka dhegaystayaal, waxaa meesha ka jirta cadaalad darro aad u badan ayaa ka dhacday oo ay sameeyeen madaxda deegaanka ugu sarreysa, waana wax aad la yaab u leh. Bini'aadmigu haddii uu xishoon waayo, qofka mas'uuliyadda loo dhiibay haddii uu xishoon waayo, Soomaalidii hore, Soomaalidu sida way ka wanaagsanayd. Qofka mas'uulka ah ee wax qaybinhaya ama ugaaska ah ee ummadda hor jooga beeshiisuu qadin jiray ama degmadiisuu qadin jiray si dadka kale wax loo siiyo. Hadda waxaa la joogaa xilli madaxdii la rabay inay dadka u dhaxayso ay ka bilaabahayso beeshoodii oo wax walba ay siinhayso ama deegaankiisii oo aan la xishoonahaynin oo xataa wax yar aan la qajilahaynin. Marka dhegaystayaal, inahaas ayaan kusoo koobaya. Wixii kale dheeraada hadduu la idmo wararkeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.